Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Radio Kulmiye wadi salaamaya. Marka hore, go-aanka haddee dowladdu go-aanada dalkan lagu horumarinayo, amnigooda lagu sugaayo, siyaasa ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, dhinac kastaba ayada ayaa mandate u haysata, ayada ayaa xil saaran. Arrintaana arrimahaas bay kamid tahay. Dhulka dowladda sidiisaba dhulkaas dhul dowladeed waayo, waana la ogyahay oo hadda qof dood ka qabto dhahaysa anaa iskale oo dowladda maaragta ku haysta ma jirto, usoo baxday waa la arki lahay. Dhul dowladeed waayo. Dhulka dowladdana sideedaba qubuurtan hadda lagu aasay oo ku jirto hadda laga bixi laleeyahayo si sharciya laguma gelinayo. Dadkii maatada ahayo xaafadahan deganaa iyo dadkii ciidamada ahayo shimiteerooyinka ama maqbarooyinkii markaa furay aan tegi karin oo cadowga ay maaragtay haysteen ama looga baqayo in la tago ayaa ku khasbanaaday duruuf mucayana oo jirta in meeshaas lagu aaso. Dalka hadda alxamdulilah amnigiis waa isbedelay. Dalkii adraaftii magaalada Xamar iyo geesaheeda iyo dhulkii banaanay kulli maanta gacan dowladdu ku wada jiraa. Meelihii qubuurta loogu talagalay waa la tegi karaa. Marka dowladdu marka dhulka idaa iskale si ay uga faa'iidaysato oo maslaxa caam ah oo dadkan iyo dalka oo dhan wada khusayso, ay kamid tahay ciidamadaas qaranka in lagu tababaro oo meesha la dejiyo oo xeebaha Soomaaliya oo dhan iyo badda biyaha Soomaaliya laga ilaaliyo, inay dhulkeedii ka faa'iidaysato haddee xaqay u leedahay. Dadkana waa la karaameynaya, la dayaci maayo. Hadda ubasiibay degan yihiin dhul rasmiya oo maqbare ah oo ay ku noolaadaan oo xataa qoftii weli meydkeeda garanaysaa mustaqbalka ay meydkeeda taqaano, ay nambarsato oo ay waalidkeeda soo ziyaaro karto. Qaar badanna maba hadda garanayaan oo dhulkaas dhul iska bacaada waayo, mar hore ayuu duugmay oo waalidkooda ay garan waayeen, waa loo aasayaa oo gobolka Banaadir bixinaya qofkaan aqaanin. Haddana guddoomiyaha sihaaya, guddoomiyaha ana gudoomiye ku-xigeenka waaba isla joognay oo sidaasoo noo xaqiijiyey. Marka wax markaa laysano ma jiraan. Waxa waaye dowladdu waxay maaraynaysaa maslaxadda dadka nool iyo dadka dhinta labadaba, labadina maarintoodii waa la wadaa.
Sheekh Cali Wajiis, tallaabadan dowladda Soomaaliya ee qaaday cambaareyn iyo diidmo ayay kala hor yimaadeen shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad. Ma isleedahay go-aan aan laga fiirsan waxa ka dhalan kara ayaa qayb kala noqoteen dowladda, weliba idinkoo dana qaasa raadinaya?
Horta marka hore kuguma raacsani shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadaa ka hor yimid, leannahu in soo tira koobta shacabka Soomaaliyeed oo cod ka qaaday inta diidan iyo inta ogol ee markaas noo sheegtay uma jirto. Idinka ayaa iska alifanaysiin taas. Midda labaad, dadka diidan arrintaana hadda ilaa hadda ka hor yimid oo muuqanaya waxa waaye dad fiyus ku raadinaya mucaaradada oo walba la ogyahay tallaab kastoo dowladdu qaada inay, maadaama dad badan oo mucaarad ama dad iska diidan ama dad khayra ka qaba ay jiraan, ama ha noqdaan kuwa guryo dowlad degan, guryaha dowladda degan haddii la ka baxaano, ama ha noqdaan kuwa hadda noocaan oo kaleeta iyaga laftooda dhul dowlad ku aasay ha ahaadaane, dad caadifada dadka raadinaya inay iyagu ay fiyus ku helaan oo dhalinyaro ah oo waxaas ka qaraabta, iyo waxay u badan yihiin dad siyaasiyiin oo dowladda yacni gambar gaaban ugu fadhiya oo ayagu raadinaya wax yaroo dadku ay dhibsanayaan qaarkood haddii lasoo hadal qaadaba inay kaar ay ka raadsadaan, ay markaa siyaasadda ay u kabacsadaan. Marka waxaas waay maahane shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed in dhulkaas looga faa'iideeyo oo 9 madaxweyne oo madaxweyne Xasan ka horreysay, haddii Ilaahay uusan waafajin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa hadda uu talada haayo, dhulkaas iska bacaadka ah oo meesha istaraatiijiga ku yaalla inuu ciidamada qaranka Soomaaliyeed xarumo uga dhiso, meydkaas isaguna dayacan oo meeshaas bacaadka lagu laiska gelgeliyana in shimiteer rasmiga loo sameeyo oo iyagana mustaqbalkooda la ilaaliyo iyo sharafkooda iyo xurmadaas meydka, labadaasba inay dowladdu wada xaqiijiso maslaxadda sharciga ah oo islaamku taas waayo iyo midda dalkuba, oo dadka noolna ay ka faa'iidayaan, dadka dhintana ay ka faa'iidayaan. Laakiin dadkaas danaystayaasha ayaa warkaas xun faafinaya. Marka annaguna culummada haddaan nahay kuma shaqayno fiyus iyo wax kuma raadino, mucaarad iyo muxaafidna uma shaqayno. Dowladda wixii saxay wadana waa ku taageernaa, wixii nala qaldanna waa baraarujinaa si asluubaysan, wayaan dhegaysataa dowladdu. Dowladdan kalena maana kuwii ka horeyna sidaasaan ugu nasiixinaynay, kuwa ka dambeeyna sidaasaan ugu nasiixayn doonaa. Annagu cid gaar oon shaqaalo unaha ma jirto. Dad alxamdulilahi magac iyo maqaam iyo sharaf leh oo isku filan oo noolaan karo oo aan u baahnayn maaragtay cid kaleeto aan u daba fadhin ayaan noloshooda. Marka laakiin diinta islaamka xil naga saaran yahay, waana ilaalinaya iyo maslaxadda ummadda.
Waaya, marka laga soo tago in dowladdu dhulkan ay ka faa'iideysanayso, maanta ugu horeysay hooyooyin iyo aabbayaal ayaa kasoo muuqday qabuuraha Iskuul Bulusiya, weliba ayagoo ilmeynaya oo dib u faaganaya meydadka eheladoodii.
Marka tani miyaysan, Sheekh Cali Wajiis, kuu muuqan inay ka dhalan karto cuqubo rabbaani ah?
Cuqubo rabbaani se uga dhalanaysa, adeerow, in meydka la bixiyo haddii uusan maqbaro rasmiya oo sharci uusan ku aasnayn, waaba danta meydkaaba ku jirtaba. Meeshaas bacaadka miyaa maqbaro ah? Meeshaas bacaadka hadda dowladda Soomaaliya ayadaa maaraynayse, mustaqbalka qubuurtaas waaba baaba'aysaaba, maba la arkayaba, raadkeeda la arki maayo. Marka dowladaha soo socda intay yimaadeen cagaf inta marsiyaan waxay rabaan ka dhisanayaan. Maanta dowladdaanu waa badbaadisaba, dadkaas meesha ku jira waa la badbaadiyey. Adeer, dadkaanu kuma jiraan, dadku dadka nool ay ku xuquuq yihiin. Dadka meydka, qofka nool qof ogol inay masiibo iyo jid dhex deganaato ma jirto. Boos cabiranay rabtaa oo loo yaqaano oo sharciyeysan. Marka dadkan dhul sharciyeysan oo masiibo ah oo masiibo aan ahayn oo sharciyeysanaa la dejinaya. Meeshii maanta jooga ay ku jiraanna meel sax maba ahanba, meel dadka iskale xataa ay ku qanci karaan maahan. Waxaan aragnaa anagu dad dhahaya, dadka intooda badan maanta waxay yidhaha xataa qubuurteena ma garanayno. Waxay gara waayeen xataa aabbayaashooday shalay, leanno bacaadkaa sanad kasta ku bilaaya dhulkii waxa waaye wuu isbedelaa macaalimtiisu, waa dhul bacaad ah. Marka duruuftaas ayaa haysata, duruuftaas ayaa haysata oo hadda maba awoodi karaanba inay xataa waalidkooda ay helaan, maba awoodi karaanba.
Sheekh Cali Wajiis, waxaa ka mid ahayd koox culimo ah oo mas-uuliyiinta dowladda kala soo muuqday markii go-aankan uu soo baxayay. Maxaa ka jira in arrintan culimadu ay qandaraas ay ku qaadanayeen, dowladdana ay kala heshiiyeen?
Waxa waaye qandaraas, adeer, anagu qandaraaslayaal ma ihin. Dowladdana waxa waaye waxaan uga baahannahay inaan kala heshiino ma jirto, iyadana waxay nooga baahan tahay heshiisa ma jirto. Meeshaas dan guud ayaa la wada maareynaya. Dantaas guudna waxa waaye in dhulkaas ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ciidanka badda Soomaaliyeed lagu tababaro oo xaq u leeyahay. Dadkaas meydka oo awalba si nidaamsan aan loogu aasino, duruufihii dalkan iyo cabsidii ka jirtay lagu isaga riday uun oo aan maaragtay haddana yani isaga dayacana, in shimiteer rasmi oo sharciyeysan loo raadiyo ayaa danta maslaxadda ku jirtaa. Intaasaan annaga dowladda iyo isku raacsannahay oo aan wax diinteena ay qabto. Waxaad ogaataa meydka in lasoo baxsho, culammada islaamku waxay yidhaheen mar waajib ay noqonaysaa, waa marka meelaan munaasibayn lagu aaso, waa markuu dhulka lagu aaso uusan ahayn dhul mid loogu talagala marka hore oo hanti gaara ama hanti guud oo dowladu leedahay dhul ah, dowladdina aysan u hibaynin oo aysan maqbara ka dhigin. Hadduu ku jirana waa waajib in laga saaray, culimmadu leeyihiin. Islaanta haddii cunug nool oo calosheeda ku jiro, waxaa waajiba in laga soo saaro qabriga si cunuga loo badbaadiyo. Haddii qiblada meel aan loo jeediyay saas oo kaleeto, haddii daad uu kusoo socdo waa sidaas oo kaleeto. Yacni meydka xaalado badan oo dhowr iyo toban ka badan oo lagu soo saari karaa ayaa jirta, oo meeshuu ku jiro inta laga qaado meel kale la gey karo, kutubta ay faahfaahinayaan. Marka dadka marka isku buuqayo fiusraadiska ama siyaasiyiinta oo mucaarad dowladdan inay iska flagaadayaan rabaana, warkooda kuma xirnaadeen.
Waxaa inagu maqaalo ah in ay jiraan qaar idinka mid a culimadiina oo masaajidadii imaamyada ay ka ahaayeen loo diiday ama laga hor istaagay inay salaada ay bixiyaan. Maxaa ka jiro?
Ma naqaan, ma soo gaarin warkaas weli.
Waaya, arrintan makuu muuqanaysaa in qaladaad diini ah uu ka dhalan karo, maadaama go-aanka dowladda ka soo baxay iminkaba durba la filayo inuu fulo oo shacabku ay la baxaan meydadkooda?
Wax ka soo baxaya ma jiraan. Ogow, hadda ka hor maaha arrintaan arrintii ugu horeysa Xamar ka dhacday. Dowladdii kacaanka xaafadda If iyo Aakhire ayaa oo ka weyneed tan oo aad u weyneed maqbaraha, dowladdii amar bixisa in la saaro. Culamo Soomaaliyeed joogta hor socota mashruucaas oo Sheekh Maxamed Guuleed kamid ahay oo markaas ahay wasiir ku-xigeenka diinta awqaafta ahay. Culammadii Soomaaliyeed oo dhan waa joogeen. Hal wadaad oo ka hadlay oo waa qalad yirina ma jiro, leanna dowladda inay xaq u leedahay culimmada og yihiin inay ku tasarufto dhulka dowladda ay leedahay. Marka dadkaas waa laga saaray meesha, kadibna maaragtay xaafad shaqaalaha loogu talagalay oo dhamo hadda Ifi Aakhire loo bixiyey oo Xamar Bila la yidhaha ayaa laga dhisay. Marka waxaan wax cusub ma ahan, intaan kaliya ma ahan. Isbitaalada kuwa ku jira oo dhan iyo kuwa jaamacadaha ku jiray, adigu haddaad soo gaartay, wadooyinkaa lagu aasi jiray meydka waaga dagaalada, waxaa lagu aasi jiray isbitaalada, iskoolada, jaamacaadka dhexdooda. Kulli hadda iskooladii jaamacadihii waa laga wada saaray. Kuwana saas oo kaleeta waa xerooyinka ciidamada dhexdooda lagu aasi jiray, waa laga saarayaa. Waxaa la geenaa meydka xurmo ayuu leeyahay, looguma talagelin in shaarica iyo jidadka iyo xaafadaha iyo meelaha munaasibka inay xarumaha dowladda iyo mid looguma talagelin. Mid waxaa loogu talagalay dhul gaara oo loo waqfo oo derbi ku xiran yahay, oo meydka marka meesha la geliyo qofka iskale xataa calaamada number u samaysan karo oo number leh oo marka u baahdo uu soo ziyaaro karo. Maanta hadda qof meydkeeda taqaan xataa kuma jirto iskool boolisiya dadka ku aasan. Marka waxaa weye adeer, waxaan dowladdu waxaa mas-uul ay u tahay inay wax nadaamiso, nidaamkii ayaan lagu jiraa. Marka dadkaan aan waxba kala soconon, dowlad iyo dowlad la-aan iyo aan kala jeclayn oo jabadnimada isaga soo barbaaray oo arkaysa qaylo waxa ka dhacaya markii la yidhi xarunta dowladdu ay leedahay laga baxsho, dadka laga baxsho, naaga islaamana ooyaaya, qaara hanjabaaya, qaara waxay rabaan samaynaya. Dadka marka waa dad u baahan in nidaamka dowladnimada la baro u baahan waayo.
Nidaamkii oo dhan maskaxda maba kusoo barbaarinba, 30 sano iyo ka badan ay dowlad la'aan ahaayeen ama dowlad awood aysan jirin. Markaasaa waxaa lala qabsaday jabhadihii iyo qabyaaladii iyo yani maaragtay waxaasaa iyo jabhadihii la iskala qabsaday. Marka dowladdu waxay awood u leedahay, sharciguna uu siinayaa, tii kacaankuna waa samaysay, kuwa soo socdana waa samayn doonaan, kuwana waa samaynayaan, in dadka dhintay dhul loogu talagalay oo loo cabiray oo yani loo waqfay oon looga daba imaanin la geliyo. Adduunka o dhanna saasaa lagu dhaqmaa, caalamka islaamka iyo caalamkan islaamka ahaynba. Kuwa noolna dhulkooda loo cabiro, dhul ay leeyihin ay ku noolaadaan, xarumaha dowladdana howlaha dowladda lagu qabtay laga daayo waxa kaleeto.
Go-aankan dowladda ka soo baxay idinkana aad ku taageerteen, culimo fara badanaa ka hortimid. Marka idinka diiniyan maxaa u tiiriseen go-aanka dowladda aad ku taageerteen?
Annaga waxaan u tiirina waa naqaanaa, iyagu waxay ku diidayaan hala yimaadina, isu keena keena meel noo qabta xaflad iyo dood noo qabta.
Hal iyo laba maxaa nooga sheegi kartaa, sheekh?
Jaabir ibn Cabdillahi radi allahu canhu oo saxaabada kamid ah ayaa aabihiis oo ka bixiyey qabri, saxaabadina waa joogaan, lagumana inkirin. Xadiis saxiix oo Saxiix Bukhari ku qoran waayo.
Arrintan dad fara badanaa ka hor yimid, ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa?
Ma waxaan ku baaqayaa dadku hadee yani dadkaas ka hor yimid waxaan leeyahay maslaxadda dalka ha fiiriyaan. Dhulkaasu dhul dadka lagu aasa waa haysanaa, waa dhul aad u weyn oo Xamar laga bilaabo ilaa maxaan ku idhahdaa Cadale, ilaa Balcad, ilaa Afgooye, dhul banaano aad u weyna ku yaala, webiyaasha meel walba ku taxan. Marka meel wax lagu aasa la weymaayo, dowladdu waa heli kartaa dhul bannaan oo aan xarumo dowladeed ahayn dadka la geyna lagu aaso. Dowladdana xarumaha ay leedahay, iyadoo ay u baahan tahay in dadka horumar loo sameeyo, hala banneeyo. Dadkan barobagandada qeeladooda ahuna maslaxadda qaranka ha fiiriyaano. Meeshaas dekeda aeroboorka udhexaysa oo isbitaalka iyo dameeriya ku dhegan udhexaysa meel maqbaro noqon karta ma ahan. Waa meel ciidamada Soomaaliya in lagu tababaro oo baddaas maaragtay meel istaraatiiji way ku dhegan tahay, ciidanka Soomaaliyeed oo iskale in lagu tababaro ee xeebaha Soomaaliya oo 3000 oo kilomitr ka badan oo dayacan yani ciidanka ilaalin lahay, iyo badda biyaha Soomaaliya maanta gaal iyo muslimba ay dhacayaan khayraadkeena, ciidankii aan isaga waardiyin lahayn. Walaalaha Turkiga oo maanta na jecel oo keligood maanta aan haysano inayna garab istaagaan oo militarigeena dhisayo, Turki soo noo dhisay, haddana rabaa in ciidanka badda iyo cirka ay noo dhisaanna, inay meeshaas macallimiinta inoo soo diri doonaan, khuradooda ay soo degaan oo dowladdu u diyaariso. Waa arrin uu mudan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in loogu hambaleeyo, laguna garab istaago.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.